Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 68aad oo ka mida duruustii kitaabka Riyaad asaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaam alcaabidi zaahidi Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Qaal: baabu karaahiyati alakli muttaki'an. Wuxuu u baab yahay in la dhibsaday oo la karhay sharci ahaan oo la diiday qofku inuu cuno cunnada mutaki'an xaale uu yahay. Marka mutaki'aas waa inoo imaan doontaa tafsiirkeedu, iyo laba waa lagu fasiray. Qofku asagoo meel dabacsan oo firaash dabacsan ku fadhiya waa lagu fasiray, oo sal muggi u fadhiya meel dabacsan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray asagoo suxulka mutay oo dhan u janjeera na waa lagu fasiray, labadaba. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: laa aakulu, anigu cuni aan maayo, muttaki'an xaal aan ahay mid sal muggi meel jilicsan ugu fadhiya, amase muttaki'an xaal aan ahay mid dangiiga oo suxulka mutay oo dhinac u janjeera anigoo ah. Rawaahu Albukhaariyu ayaa weri. Qaala Alkhaaabiyu, wuxuu yidhi sheekhaas Khaaabi la dhaho, Abu Sulaymaan Xamed ibni Moxamed ibni Ibraahim, wuxuu yidhi: almuttaki'u haahunaa, muttaki halka waxaa loola jeedaa, huwa aljaalisu, midka fadhiya, muctamidan, asaga oo ku fadhiya, calaa witaa'in, wax jilicsan oo firaash ah, taxtahu, hoostiisa yaalla. Muctamidan, asagoo cuskaday oo ku fadhiya, calaa witaa'in, firaash dabacsan, witaa firaash iyo gogol dabacsan, taxtahu, oo hoostiisa ah. Ninkaas marka waa qof ku talagalay inuu muddo badan fadhiyo, qof ku talagalay. Qaala wuxuu yidhi: wa araada, wuxuuna nebigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam, annahu laa yaqcudu, inuusan ku fadhiisanaynin, cala alwitaa'i, birkin, firaash dabacsan, firaash iyo gogol dabacsan, waalwasaa'idi, iyo birkimo, ka ficli man, sida ruux ficilkii oo kale, kaasoo yuriidu, doonahaya, alikhaara min aldacaami, cunnada inuu badsado, waa qof sal muggi u fadhiyo wey. Bal yaqcudu, waa u fadhiisanayaa, mustawfizan, asaga oo degdegsan, mustawfizan, asaga oo degdegsan, laa mudma'inan, mid xasiloon aan ahayn. Marka mustawfisku waa diddu mutma'in, mutma'inkuna waa qof xasilan oo deggan. Wayaakulu, wuxuuna cunayaa, bulqatan, wax baahida ka bi'iya, kana badnayn intaas. Bulqadu waa wax qofka baahida ka bi'iya aana ka badnayn, baahibeel intaa, baahibeel. Wayaakulu, wuxuu cunayaa, bulqatan, baahibeel, wax uu ku baahi beelo oo gaajada uga ba'do bas uu cunaya. Maa yakfii lisaddi alxaajati, maa yakfii lisaddi alxaajati walaa yafdulu canha, aan baahidiisa ka soo haray. Asal cunnaduba waa sidaas, dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi ah, sidaynu horey ugu soo marnay. Mar nebiga calayhi salaatu wasalaam weligii weel cunna ku jirtaba lagama qaadin, weel cunna ku jirto nebiga lagama qaadin baa lihi. Taas macnaheedu maa inuu rasuulku cunno badan cuni jiray, macnaheedu maa ee marka horeba wax baahidiisa la-eg buu baray dadka in loo keeno, bis waa dhammeeyaa, khalaas. Cunno la daadiye iyo wax qashinka lagu quba iyo ma jirto. Saasaa marka la doonayaa, qof walba haddii haatan wax la siinayana wax asaga baahidiisa ha la siiyo. Dumarka Soomaalida ah, khayr Allaha siiyo, waxaa u caadaa qofka hadduu cunnada dhammaystay inay leeyihiin waa ku yaraatay, saasay isleeyihiin. Marka waa in la baraa oo dhaqankaas la dhahaa sunnadu khilaafsan yahay, in la soo reebo maba ahanba. Ee wax aniga baahidayda iigu filan ii keen, khalaas, intaasaan dhammaysanayaa bis.
Hada kalaamu lkhaaabiy. Wa ashaara gayruhu, asaga kayrkii waxa ay tilmaameen, ilaa ana almuttaki'a oo fi lkhabari ahaaday, xadiidkan mutaki'a ku soo arooray, huwa almaa'ilu, waa midka u janjeera, calaa janbihi, dhinaciisa. Marka laba tafsiir baan soo sheegnay: mutaki muctamid calaa firaashin layinin kalwasaa'ibi taxtahu yuu ku fadhiyaa, amase waa maa'il calaa janbihi, dhinac dhinac buu u janjeeraayoo suxulkuu mutay. Wallaahu aclam. Marka labadaasba waa noqon karaysaaye. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa arkay, jaalisan, asagoo fadhiya, muqciyan, asagoo u fadhiya, ya'kulu, cunahaya, tamran, cunahaya yaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iqcaaga asagaa inoo fasiri doono oo kulley kitaabadana waad ku soo marteene. Rawaahu Muslim baa wariyey. Almuqci, axadkaas sidaas fadhigiisu yahay, huwa aladii, waa midka, yulsiqu, ku dhejinhaya, alyayhi, labadiisa badhi, bilardi, ku dhejinhaya, macnaha salka dhulka saarahaya, wayansibu saaqayhi, labada lugoodna taagahaya. Marka taagahaya macnaha lowyadii baa taagan, cagihii dhulkay yaallaan, lowyihiina waa taagan yihiin. Kadaloob oo salfadhi ah, kadaloobkaa baa laba u qaybsamee: kadaloob cirbaha lagu fadhiyo iyo kadaloob salka lagu fadhiyo, labaduba waa kadaloob. Kadaloob salka lagu fadhiyo weeyaan. Ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa arkay, jaalisan, asagoo fadhiyo oo muqciyan, kadalooba, ya'kulu, asagoo cunahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, tamran cunahaya. Almuqcii, axadkaas, huwa aladii, waa midka oo yulsiqu, ku dhejinhaya, alyayhi, labadiisa badhi, bilardi ku dhejinhaya, wayunsibu, taagahaya, saaqayhi, taagahaya, lowyihiisu ay koru taagan yihiin. Lowyaha taagan, caguhu dhulkay yaallaan, caguhu dhulkay yaallaane waxa taagan waa lowyaha. Rawaahu Muslim baa wariye wey. Marka fadhiga aljuluus bayna sajdatayn, fadhiga aljuluus bayna sajdatayn, midkii nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ma ahan kani, ee waa kii manhiyu canhuga ahaa fi salaati, salaadda dhexdeeda kii la diidanaa weeyaan kan. Kii fadhiga bayna sajdatayni laga wariyey rasuulka ee iqcahaasi waan kaan soo marnay, jathaa calaa rukbatayhi uu yidhi, jathaa calaa rukbatayhi kii uu yidhi haddaay waa kaas. Marka xeeradii qaraa nebiga loo keenay. Kan kii la diidanaa salaadda dhexdeeda weeyaan, salaadda dhexdeeda kii la diidanaa weeye. Marka salaadaan la ogolayn, laakiin inta kale waa caadi. Markii cunnada la cunahayiyo waa loo fadhiisan karaa. Baabu istixbaabi alakli, in la cuno sunanimadeeda wey, bialaai asaabica, saddex farood lagu cuno, saddex farood in wax lagu cuno. Waistixbaabi lacqi lasaabici, markii cunnada la cuno ka bacdi in faraha la leefleefo. Wa karaahati masxihaa, in la dhibsaday in farihii la tirtiro oo istiraasho la marmariyo, qabla lacqihaa, intaan la leefin ka hor. Waistixbaabi lacqi lqascati, xeeradii iyo saxankii wax lagu cunay in la murdiyona sunnanimadeeda. Wa akhdi luqmati, afgeliskii kaa dhacay, allatii taasoo tasqutu minhu, ka dhacdayna inuu cuno. Wa akliha, wa akhdi luqmati dhi, wa baabu akhdi luqmati, afgeliskii in la qaado, allatii afgeliskaasoo tasqutu canhu, asaga ka dhacday ruuxii aakilka ahaa, iyo wa aklihaa, inuu cuno. Wa jawaasi masxihaa, in ay bannaan tahay in gacmaha la tirtiro, bacda allacqi, markii la leefay ka bacdi, bisaacidi, suxulka, iyo walqadami, lugta hoose, iyo waqayrihaa, meel kaloo jirkiisa ka mid. Baabu istixbaabi alakli, cunid La jeclaysigiisa baabkiisa wey. Bialaai asaabica lagu cuno, saddex farood lagu cuno, suulka iyo labadaa ku xigta in lagu cuno. Waistixbaabi lacqil asaabici, faraha in la leefo sunnanimadeeda. Wa karaahati masxihaa, saddexdaa farood oo cunnadii lagu cunay in la tirtiro ama la dhaqo karaahadeeda, qabla lacqihaa, intaan la leefin ka hor. Waistixbaabi lacqil qascati, xeeradii cunnada lagu cunay in la leefo oo la murdiyo sunnanimadeeda. Wa akhdi luqmati, luqmadii qaadisteeda sunnanimadeeda, allatii luqmadaasoo tasqudu minhu ka dhacday qofka. Wa aklihaa, inuu cuno markii uu ka tirtiray kabacdii wixii qashinuu gaaray. Wa jawaazi masxihaa, masxil asaabici, wa jawaasi masxihaa, farihii in la tirtiraa bannaanideeda oo la marmariyo bacda allacqi, markii la leefay kabacdi, bisaacidi, suxulkan iyo walqadami, gomadda hoose ee lugta ah, iyo wakayrihaa, intaasba waxaan ahaynoo jirka intiisa kaleeta. Raashinkii marka saddex farood haddii wax lagu qaadi karo uu yahay oo lagu cuni karo, saddex farood waa in lagu cunaa. Maxaa yeele hal farna iyo laba faroodna qofku cunnadii mana ku macaansanhayo mana ku dhadhaminhayo. Saddexda wax fiican baa lagu qaadi karaa. Shanta iyo afartoo lagu cuna macalcalacashoo lagu darayna waa hunguri xumo ayba dhici karayso qofka inay geeriba ku sababto oo waxaasi ay ku istaagaan, waa wax dhici kara wey. Gacantii wax lagu cunay oo raashinkii ay ka buuxaan in ama la tirtiro ama la dhaqana waa idabdarro wey. Reemagaalnimona ma ah, ilbaxnimona ma ahna, bal waa dullinnimo wey. Maxaa yeele meel walba waa wasakhoobaysaa, saa lama rabo. Marka gacanta cunnada ku taallaa waa middii adigu aad cunaysay wey. Dadka qaar baa ka odhanaya waan ka yaqsoonaya, waa beentiis. Waa gacantaadii iyo raashinkii aad cunaysay, maxaa farqiga u dhexeeya? Kii soo qaado afka aad gashatayo midda ku haray, maxaa farqiga u dhexeeya? Wax farqiga u dhexeeya male. Shaydaan baa raba inuu kaa rito, shaydaan baa kuu xumaynayo oo asagaa raba inuu kaa rito. Ha yeelin, gacantaada leef, waa kuu sharaf iyo gobonnimo, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ama meesha keligaa ahow ama dadku ha kuu jeedaan, danna ha ka gelin, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkani cunnadii baa ku yaraatayoo waxin loo kordhiyuu rabaa haddii lagu yidhaahdana, anugu Ilaahay baa ikaafiye dhih, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan fulinayaa, cunnada xaqeedana waan gudanaya, barakadeedana waan raadinaya. Saddexdaasaa ku jirta. Saxankii wax lagu cunay sidoo kale asaguna raashinka ku haray waa kaad cunaysay. Waxaan wanaagsanayn dhaqamadda ay Soomaalidu barteen oo aan wanaagsanayn. Wax yar markay saxankii ku haraan, hal afgelisay wax la mida ama cunnadii lagu falaanjiyey yaa laga kacaya. Hadhow baa qoladii dhaqaysay iyo meeshii lagu dhaqi lahaa iyo wuu wasakhaynayaa weelkaas. Ha yeelin. Haddii cunnadaasi kaa badan tahay, wax adiga kaa badan ay tahay, dhinaca ku soo xiga ka cun, meesha aad ka cunaysay mooye meel kale ha taabanin, murdi. Saxankiiyo hoosta ka dhalaalaya, inta kalena cunnadii ay ku jirto oo qof walbaaba uu garan karo, meeshaan mooye meel kale inaan la taabanin, iska celi. Haddaad dhammaysan kartana dhammayso, waxba ha uga tegin. Laakiin marka hal afgelis ku haro ha ka tegin, shaydaan baa kaa cayrsanhaye. Intaasi shaydaan baa raba inuu xad ka dhigtee, ha yeelin. Nadaafad darrana way keenaysaa, nadaafad darrana way keenaysaa. Saasoo kaleeto cunno hal afgelis ah haddii ay kaa dhacdo oo afka muggiisa oo kaleeto noqon karta, hadday kaa dhacdana ha uga tegin meesha ay ku dhacday. Marka horena waxaaba wanaagsan in meel nadiifa oo sufrad bac la dhigay oo kaleeto maalanba in cunnadii lagu cuno, ama miiskii cunnada lagu cunahayey uu nadiif ahaado, yaaba sunnaaho khayr wanaagsan. Sida wanaagsanna waa sidaa wey, si wixii ku dhacaa looga qaato. Hadhow markii aad raashinka dhammaysato, ikhtiyaar marka adaa u leh, markaad gacmahaagii leeftay, cunnadii ka dhammaysay, dufankii ku haray Jirkaaga marse haddaad rabtid, sida Soomaalidu berigii hore ay yeeli jireen, sida berigii hore ay yeeli jireen, jirkaaga marse haddaad rabtid. Haddaadan doonayninna markaa ka bacda ama iska tirtir ama iska dhaq, ama tirtir ama iska dhaq. Marka dhaqanka hore Soomaalidu wuxuu ahaan jiray markii cunno la cuno dufan ba ay leedahay, jirkaaba u baahanaa la ohan jiray. Marka qofku jirkiisuu marsan jiray. Ma kula tahay marka in cunnadii gacantii cunna ka buuxda ay jirka marsan jireen? Ma saasaad u malaynaysaa? Maya, markay leefaan kabacdi bay marsan jireen, taasi ahay. Marka kuwii Talyaaniga iyo Ingiriiska wax la cunay, kuwaasaa dadka u keenay in gacanta la leefa ay ceeb tahay, kuwaasaa u keenay. Ee dhaqankii soo jireenka Soomaalidu jirkooday marsan jireen. Taas macnaheeduna maahan inay wasakhis marin jireen, cunnada waa ka leefi jireen. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa akala axadukum tacaaman, axadkiin hadduu cunno cuno, falaa yamsax asaabicahu, farihiisa yaanu tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefo faraha, aw yulciqahaa, ama cid kale uu leefsiiyo, cid kale markaasi ay gacantiisii u leefto asaga. Oo yay tahay ciddaas? Man laa yaqduru min dalik, qof aan dhibsanaynin oo aan qurunsanayninoo min waladin ilmihiisii ah, wa tilmiidin ardaygiisii ah, wa muriidin kii uu tarbiyeynhayay ah. Saasuu yidhi sheekhu. Muttafaqun calayhi wey. Marka tilmiidka maanta jooga hadda ma ahankaasi bay ila tahay. Iga aamus baa laga kari laayahay kan. Ya soo ma aragtaan? Kaas ma ah. Kani waxa weeye waa nin xarfaanoo meesha iska fadhiya. Muttafaqun calayhi wey. Wa can Kacab bni Maalik radia allaahu canhu qaal: ra'aytu rasuul lahi sal allahu calayhi wasalam baa arkay yaakulu ku cunhaya bialaai asaabica, saddex farood. Fa idaa faraqa, markuu saddexdii farood ku cunay uu dhammaystayna, laciqahaa, waa uu leefay cunnada. Marka in saddex farood lagu cunaahay waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaana caafimaadku uu ku jiraa, caafimaadku saasuu ku jira, oo afkii wax yar baa gelahayo, uu raamsan karo, guriga uu liqi karo, calooshii ay sii jilcin karto, inta midda kale loo sii wado ay meel ku sii xarayn karto. Laakiin haddaad inta shanta ku cunto iska dabageyso, iska dabageyso, xanuun baa laga qaadaa, caafimaadkuna kuma jiro. Faidaa faraqa laciqahaa. Rawaahu Muslim baa wariye wey. Soomaalidu hadda hadday qoladan Jayniiska looho qoryaha ku cunto cunnada, laba qoriba ay ku cunin oo faraha ka sii yaryar, soo ma aha, yay ku cunin. Show hadday ku cuni karaan iska yeelyeel Jayna xataa Allaha ka dhigay way ku cuni lahaayeen, oo si loogu cunaysa garanay. Laakiin marka la dhaho saddex farood ka cun, ma yeelayo. Hadduu se arka gaal ku cunaya ka war, gaal Maraykan iyo mid reer Yuruboo saddex farood ku cunaya hadduu arko, wuu ku cunayaa, lianna halkaasay kaga dhegtay ilbaxnimo iyo reemagaalnimo iyo dadnimo, halkaasay kaga dhegtay. Almaqluubu baa la yidhi, almaqluubu muulacun bitaqliidi man qalabahu. Ruuxa marka laga adkaado oo la qabsado, wuxuu ku maman yahay oo ku diran yahay dadka ka adkaaday oo qabsaday iska yeelyeelkooda yuu ku habaaran yahay, taasuu ku habaaran yahay. Marka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhexdeenna ku dhimatay. Dad yow baadi ah oo shisheeye yaynu iska yeelyeelinaa marka annaguna. Marka nebiga sunnadiisa weeyaan in saddex farood wax lagu cunaa. Rawaahu Muslim baa wari. Wacan Jaabir radi allah dabcan wixii ku qaadmi kara mar walba culimmadu waxay leeyihiin wixii saddex farood ku qaadmi kara. Haddii maalan basoor cano lagu daray lagu keeno, saddex farood miyay ku qaadmaysaa? Kuma qaadmaysa dee, markaas waa wax jilicsan weeyaan, moogtahay. Marka wixii ku qaadmi kara saddex farood, bariiskii, canjeeladii, baastadii, wixii la midka ahaa. Wa can Jaabir radi allah canhu ana rasuul lah sal alayh wasalam amara, waa faray, bilacqi lasaabici, faraha in la leefo, wasaxfati, saxfati iyo xeerada saxanka wax lagu cunay. Wa qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: innakum laa tadruuna, garana aad maysaan, fii ayi dacaamikum albaraka, cunadiinna midda ay barakada ku jirto ma garanaysaan. Rawaahu Muslim baa wariyey.
Marka cunnadii saddex meelood bay ku maqan tahay: midi weelkay ku hadhay, midna dhulkay ku dhacday, midna gacantaaday ku hadhay. Saddexdaas midda ay barakadii ku jirto ma ogidi, saddexdaba waa cunaysaa. Rawaahu Muslim baa wari. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa waqacat luqmatu axadikum, axadkiin afgeliskiisu hadduu ka dhaco, falya'khudha qaad, falyumit maa kaana biha min adan, wixii dhibayha ku sugan ha ka dheereeyo. Falyumit, ha ka dheereeyo, maa kaana bihaa, wixii ku sugnaaday oo min adan, qurun iyo dhib ah. Walya'kulhaa, hana cuno. Walaa yadacha, yuusa uga tegin, lishaydaani yuusa uga tegin. Walaa yamsax yaddahu, gacantiisa yuusu marmarinin, bilmindiili, fasaleetigii iyo istiraashadii, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa fadhihiisa uu ka leefo. Fa innahu laa yadri, garanu maayo, fii ayi tacaamihi albaraka, barakadu meelay ku jirto cunnadiisa ma garanayo. Marka cunnadu maqsuud bay leedaho, waa Ilaahay inuu kuu barakeeyo weeyaan, wax dheef aad ka heshee, midda laguu geliye wax dheefkana ma ogid. Wa canhu ana rasuula Allahi sal alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaydaanka, yaxduru, waa imaanhaya, axadakum, qofkiin buu imaanhaya, cinda kulli shay, shay kasta shaydaan baa soo xaadiraya oo min sha'nihi, arrintiisa ka mid a, min sha'nihi, arrintiisa ka mid a, xataa yaxdurahu, ilaa uu ka yimaado, cinda tacaamihi, uga yimaado cunadiisa agtiisa ilaa uga yimaado. Faidaa saqadad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, falya'khudha, ha qaado, falyumid, ha ka dheereeyo, maa kaana biha min adan, uma liya'kul, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan. Faidaa faraqa, markii cunnada uu ka dhammaystana, falyalcaq asaabicahu, fadhihiisa ha leefleefo. Waxaa dhacda marka hooyooyinku ilmaha ay raashinka siinayaan, ilmaha yarka inta loo guro iska cunay in la yidhaahdo, oo ilmihii wixii ayagu ay cuneen iyo wixii ay daadsheen iyo wixii weelka uga tageenba ay siman yihiin. Hadhow baa la odhanayaa ilmihii wax alla wixii la siiya waxba ku tari maayaan. Dee barakadii baa ka maqan, barakadii baa ka maqan. Meesha baladu ka haysataa halkaa weeyaan. In wax la fahmaa waa muhiim jiddan. Cunnadaas weelka ku hadhay, midda ka dhacday, midda gacantiisa uu ku qaaday, waxaasaa barakadii raaceen. Bismillaahina ma dhihinoo shaydaan baa la cunay. Wax deeqayaana ma jiraan, wax walbana la siiyana wuu ka aradan yahay, wuu ka gaajaysan yahay, wuu ka gaajaysan yahay, waa ka qalalan yahay, ma qoyhayo. Marka cilladdu waa halkaas. Cunnadiisu ha loo saaro sufrad, ha loo saaro bac, ha loo saaro, ha isla cunaan, hal saxan iyo hal xeere ha loogu rido. Qofkii weynaa ha la cuno, ha ag fadhiisto, bismillaahi dhaha ha yidhaahdo, gacanta midig ku cuna ha yidhaahdo, saxanka wixii looga tegay ha ka dhammeeyaan, wixii gacmahooda ku jiray ha ka leeleefaan, wixii saxan kaga dhacay, bacda kaga dhacay ee nadiifka ha ka cunaan. Ilaahay idinkiisa cunnadaasi ilmahaas waxbay taraysaayoo barakiyo khayr bay ka qaadayaan. Wax walbaaba diinteennu meesha khayrkeennu ku jiro yay inoo sheegtay, aynu sidaa yeelno. Walaa yadacha lishaytaan. Faidaa faraqa, markii uu ka dhammaystana, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, farihiis, fainahu laa yadri, garanu maayo, fii ayi tacaamihi albaraka, cunadaysu meeshay barakadu kaga jirtay. Rawaahu Muslim baa wari. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahaa, idaa akala tacaaman, hadduu cuno cunahayo, cuno markuu cuno, laciqa asaabicahu alaaa, saddexdiisii farood, caan bay iska ahaydba, yuu leefi jiray. Wa qaala, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: idaa saqadat luqmatu axadikum falya'khudha, qaad, walyumid canha aladaa, dhibka ha ka dheereeyo, ha ka tirtira wixii gaaray oo wasakha, walya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaan. Wa amaranaa, wuxuu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam, an nasluta alqascata, xeerada in aan leef murdinno, murdin in la murdiyo, la murugsado. Marka weelkaaga inaad murugsataahay ceeb ma ah, waa sunno iyo diinu. Xeeryuhu murugsadaa baa loo odhan, waa isku ceeban jireen Soomaalidu. Waa sunna diid taas, sunna diid wey. Wa amaranaa an nasluta alqascata, in xeerada aanu murdinno oo murugsanno. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inakum laa tadruuna fii ayi tacaamikum albaraka. Rawaahu Muslim. Wa can Saciid bni Xaaris annahu sa'ala Jaabiran buu weydiiyey, Jaabir buu weydiiyey.
Can ilwuduu'i, weysadii buu weydiiyo, mimaa masat innaaru, wixii ay dabi taabatay in laga weysaysto. Waxaa jiray berigii hore wax alla wixii dab la taabsiiyo oo lagu kariyaba in laga weysaysan jiray baa jirtay. Arrintaasuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa, ay laa wuduu'a, laga weysaysan maayo hadda oo waa la nasakhay xukunkaas. Qad kunnaa, waxaan ahaan jirnay, samana nebiyi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahaan jirnay, laa najidu, kuwaan helin, midla daalika acaami, cunnada la kariya aad sheegaysidba maanan heli jirinba, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Fa idaa naxnu wajadnaahu, cunnadaas markaan helno, lam yakun lanaa, nooma sugnayn, manaadiilu, fasaleeti ama istiraasho, ilaa akufanaa, calaacalaha yaga mooye, wa sawaacidanaa, suxulladayada mooyaane, wa aqdaamanaa, gumadaha yaga ma ahayn gumad. Uma nusalli, waa tuka jirnay, walaa natawada'u, mana aanaan weysaysan jirinin. Rawaahu albukhaariyu ayaa wariyey. Baabu takfiiri laydii, gacmaha in lagu badiyo, cala acaami baabkeeda wey, raashinka in gacmaha lagu badiyo oo dad fara badani ay wada cunaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacaamu lithnayni, laba qof cunnadood, kaafi alaaati, saddex mid ku filan buu ahaaday. Wa tacaamu alaaati, saddex qof cunnadoodna, kaafi larbacati, afar mid ku filan buu ahaaday. Muttafaqun calayh. Marka cunnadii laba qof loogu talagalay saddex waa wada cuni karaysa, ka badanna waa cuni karaan haddii la rabo. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: tacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn, laba waa ku filan yahy. Wa tacaamu lithnayn yakfi larbaca, afar waa ku filan yahy. Wa tacaamu larbacatina yakfi amaaniya, waa ku filan yahy. Marka in mid mid lagu daraa ama laba laba lagu daraa wax xadidan ma ah, laakiin cunnadii dad loogu talagalay, dadkii loogu talagalay dad ka badan waa deeqi kartaa. Rawaahu Muslim. Taas macnaheedu waxa ay tahay raashin haddii reerka la kariyo inta joogto loogu talagalay oo dad socotaa ay kor ka yimaadaan, ha dhibsan, waa ku filaanaya, u soo wada rog. Baabu aadaabi shurbi waistixbaabi tanafusi alaaan khaarija alinaa'i wa karaahati tanafusi fi linaa'i waistixbaabi idaarati alinaa'i cala alaymani falayman. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wasaxbihi ajmaciin.